Wasiirka caafimaadka ee Puntland Dr. Saadiq Enow ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray cisbitalka Daryeel oo laga furay magaalada Boosaaso, kaasi oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir isugu jirta ajaanib iyo Soomaali. Wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdalla ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Munaasabadan ballaaran ee lagu furayay isbitalka cusub ee Daryeel ee Boosaaso ayaa lagu qabtay isla xarunta isbitalkaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow, maamulka gobolka Bari, kan degmada, dhakhaatiir, ganacsato iyo marti sharaf kale oo aad u fara badan. Dr Ismaaciil Ciise Rooble oo ka mid ah dhakhaatiirta aasaaska isbitalkan leh ayaa ka hadlay furitaanka munaasabadda.
Haddaba markii aanu aragnay dhibaatooyinka iska jira oo caafimaadka ka jira, gaar ahaan yani Boosaaso oo aan lagu qiyaaso inay hadda 1 milyan ku dhow yihiin, deegaankeedu ku dhow yahay iyo nawaaxida ku dhow iyo Puntland oo dhan ama dadka aynu jaarka nahay oo dhan, ayaa waxaanu isugu nimi tala ah sidee baa wax looga qaban karaa, waxaan ka bedelanna loo keeni karaa daryeel caafimaad oo la socon kara casriga maantaya, sida looga heli karo cusbitaallada kuwa 24-ka saacana shaqaynaya oo dadku heegan u yahana loo heli karaa.
Agaasimaha isbitalka Daryeel ee Boosaaso Dr Cabdiqani Siciid Faarax ayaa ka hadlay shaqooyinka uu qabanayo isbitalka Daryeel ee Boosaaso.
Hosbitaalkan wuxuu noqon doonaa hosbitaal u shaqeeya shacabka, danaha caafimaad ee asaasiga aynu u baahan nahayna 24-kii saac inoo fulin doona, taas oo ay ku fuli doonta insha Allah iskaashiga dhammaan dhakhaatiirta gobolka ku nool iyo inta ajnabiga oo waxyaalaha takhasusaadka aynan haysan ina ku caawin doona, iyo bulshadiisa oo insha Allahu garab ka qaadan doona. Intaba waxa weeye sidaasaynu ku fuli doontaa. Halkan fiyo yar ama muuqaal yar oo sida aanu shaqadan u qaban doono insha Allah baa ku soo bandhigi doonaa. Siduu Doctor Roble inoo sheegayba, hosbitaalkan waqti dheer baa fikraddiisa ay socotay. Markii ugu horreysay oo howlgalkiisa la bilaabay waxay ahayd 1st May 2014.
Ganacsato ay ka mid yihiin shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala Puntland, wakiilo ka socda hay-adaha caalamiga iyo haween iyo dadyow kale ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey, kuwaasoo dhammaantood si isku mid a usoo dhoweeyey furitaanka isbitalka cusub ee Daryeel. Doctor Cabdisalaan oo ka mid ah dhakhaatiirta isbitalka ayaa docdiisa waxa uu sheegay in looga baahan yahay gacan qabasho maamulka iyo shacabka.
Haddii hawshaa in la qabto la rabo, waxaan filayaa haddaan laga wada qayb qaadan waxna hagaagi maayaan. Waxyaalaha aan maamulka ka rabno iyo dowladda waxa waaye dhul ku filan oo laga sameeyo barnaamijkan waa in ay iyadu raadisaa si ay u sahlnaato in aan ka helno contribution. Waa joogaa maayorkii, waana joogaa gobornarkii gobolka Bari, wasiirkan waa joogaa.
Ildaajo Cali Faarax oo ka mid ah isimada Puntland waxa uu ka mid ah waxgaradkii munaasabadda hadallada ka soo jeediyey.
Muxuu ahaa, nin baa yidhi meesheeray waa ku toobi lahaa, haatanse waa i xanuun. Macnaha wuxuu yahay caafimaad darrada dhibaatada dadka ka haysata. Haddii intaa dhawaaqaa keliya baa wax badan ku dawoobayaan oo hanqaltaagii u haltaaqayeen inay meelo badan la aadaan xanuunka haya, waxa weeye runtii bishaaray u tahay. Marka arrintaas aad daaha ka qaadeen aad baana u soo dhaweynaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Maxamed Galan ayaa dhankiisa ku tilmaamay tallaabada dhakhaatiirta isku tashatay ee qaadeen ee isbitalkan lagu yegleelay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadiyo weeye ma in dhakhaatiirteennii rugcadaaga ahaa cilmiga caafimaadka Soomaaliya iyo dhul badanba taariikhda ku lahaa inay maantay gartaan inay cududooda iyo maskaxdooda iyo maalkooda isu geeyaan, islamarkaana ay la kaashadaan ganacsatadii iyo ciddii kale oo wax ku biirinaysa, islamarkaana iyagoo midaysan ay meel uga soo wada jeedsadaan sidii ay bulshadooda caafimaad ahaan intii karaankooda daryeelkooda ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland Dr Saadiq Enow oo gebagabadii soo xiray munaasabadda ayaa fariin waxa uu ugu diray hadalkiisa dhakhaatiirta isbitalka, shacabka iyo maamulka.
Takhaatiirta isbitaalka fudhe waxaan kula dardaarmayaa qofka Boosaaso ku nool ama reer Puntland oo idin yimaada ama Soomaalida kale aba, Inaad xubnihiisa daweysaan keliya isbitaalku yuusan noqonine, ha ahaado isbitaal caqliga qofka daweeya oo ka reeba caadifadaha khariban, isbitaal nafta qofka daweeya oo u saxa fikradaha uu qofku ku doonayo inuu hanu leeyahay ku gaaro, isbitaal nafta qofka daweeya oo u saxa xiriirka jirka iyo ruuxdu ee naftu ay wadaagaan. Dadweynaha reer Boosaaso waxaan leeyahay, magaaladan waa magaalo center u ah taariikhda Puntland, waa magaalo center u ah dhaqaalaha Puntland, waa magaalo center u ah siyaasadda Puntland, waa magaalo center u ah aqoonta Puntland. In isbitaalkaasuu dhaqaale xumi la socon waayo ama la socon waayo sababo kale yayan dhicin. Isbitaalka idinkaa u ciidana, waxa loogu adeegayo waa dadkiinnii. Haddii maanta aadan u baahnayn, berri ilmihiinnaa u baahanaya, carruurta xaaskiinnaa u baahanaya, aday ku qabsanaysaa u baahanaya.
Maxamed Deeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.